Sheekadu caawa ayay ugu daraydba wixii hore ciidamaa isi soo dhiibay sheekay aheeday, caawa ayay ugu daraydba, markii ugu darayday ayay gaartay. Ciidamadii ugu badnaay oo gaadiidka badda wata ayaa soo gaaray magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe wax uu isku hadlaynayo iyo wax uu isku tiirinayo ma laha, halka dowladda Soomaaliya ay diyaarisay maraakiibtii iyo doomihii magaalada Kismaayo lagu qaban lahaa oo aan xalay idiin soo bandhigay, adinkana aad daawateen. Tansa waxaa ka sii daran oo ka sii muhiimsan, maantay diyaaradihii dagaalka ciidamada xoogga dalka, sida aad aragtaan, magaalada Beled Xaawo ayay iska xaadiriyeen. Halkaa ayaa laga dejiyey oo saldhig looga sameeyeyba ciidamadii xoogga dalka oo gaadiidka dagaalka nuucyadii ugu dambeeyey iyo hubka nuucyadiisa kala dugan wata ayaa laga dejiyey magaalada Beled Xaawo. Diyaaradihii dagaalka ciidanka xoogga dalka ayaa la daba dhigay oo sida aad aragtaan isla goobtaa laga dejiyey. Maraakiibtiina waa la diray. Axmed Madoobow, haddii geed ku qariyo ay taagan tahay sheekadu, horta idinkaga hor dhici maayo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Somaliland, xisbigii Kulmiye ama baasude xisbiga Kulmiye lama wada laha, beeshii Habar Awal uu ka soo jeedo Muuse Biixi, xilka inay ayagu leeyihiinayba u haystaanba, in looga guulaystayba qalbigooda Ilaahayba ma gelinba. Xukuumaddii ku dagaalamayaan, dhulkii ku dagaalamayaan, xil wareejintii ku dagaalamayaan, wax kasta ayay ku dagaalamayaan. Sheekaduna meeshii ugu darayday ayay taagan tahay. Waase u soo laabanayaa, waxaan u laabanayaa Jubbaland oo dowladdu awood la yaqaano ay saartay. Inta aana dul teginsa, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhaca ku dhega, maleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo idin leh caawa Soomaaliyay hambalyo tii ugu weyneed ayaan idiin sidaa. Magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose caawa waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaay ee ka soo digrogtay. Way soo dhiibeen dhihi ma karo, oo waa Soomaali, Soomaali kale u yimideen, waa ciidan Soomaaliyeed, ciidamo Soomaaliyeed oo kale u yimideen, laakiin waxay ka soo digarogteen oo ay ka soo wareegsadeen maamulkii rajiimkii Axmed Madoobe oo halkaa booca ah ka qabta, halkaa booca ah ka qabtay dhowr doomood oo aad u dheeraysa oo ciidamadii doraad tababarka loo soo xiray oo magaca halistaa loo bixiyey, abriska loo bixiyey, ayaa Raaskambooni iska xaadiriyey. Saacadba saacadday ka dambayso Axmed Madoobe halkaasaa dilaacaysa, qalbiga ayaa sii dhimanaya, waayo saraakiil laysku halleeyo lama arko, siyaasi laysku halleeyo lama arko, ganacsado laysku halleeyo lama arko, nabadoon laysku halleeyo lama arko, askari laysku halleeyo lama arko, oo sargaal laysku halleeyo lama arko. Raaskambooni, Raaskambooni. Hase ahaatee waxaasoo dhan wax uga sii daran ayaa yimid. Ayadoo ciidamadii ay racraac usii socdaan, hirin hirin usii socdaan, ayay dowladdii Soomaaliya diyaaradihii dagaalka xaadirisay, maraakiibtii dagaalka xaadirisay, doomihii dagaalka xaadirisay, gaadiidkii dagaalka xaadirisay. Soo raac, halkan Waa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maantay waxaa la isugu geeyey gaadiidkii dagaalka, ciidankii xoogga dalka, diyaaradihii oo halkaa weliba saldhig looga sameeyey. Magaalada Beled Xaawaa saldhig looga sameeyey. Halkaas ayay ka degayaan oo ay ka duulayaan oo ay hawshooda ka qabsanayaan. Horta gaadiidkii dagaalkaa la geeyey, ciidankii xoogga dalka lagu diyaargariyey. Halkaas saddex weji ayaa looga dhaqaaqaya. Wejiga koowaad waa in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa kaytaliska ah meesha laga wareejiyo. Horta badda waa loo soo marayaa, berinkana waa loo soo maraya, cirkana waa loo soo maraya. Meeshuu ku gambaya asigay u taabaa. Wejiga labaad waa inaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab aysan jaanis helin oo aysan soo dhaqdhaqaaqin. Gacanna Shabaabaa lagu qabanaya, gacanna Axmed Madoobaa lagu qabanaya. Gacanta saddexaadna isku dayga foosha xunne ee ciidamada Etoobiya ay saacad kasta inay kusoo sikadaan rabaan ayaa la leeyahay jooga halkiina bereeg ku qabto. Saddexdaa weji ayaa loo dagaalami rabaa. Baddaa Etoobiya laga badbaadinaya, Axmed Madoobaa laga badbaadinaya, berinkaa Etoobiya laga badbaadinaya, Axmed Madoobaa laga badbaadinaya, Shabaabaa laga badbaadinaya. Saddexda wejiba waa laga badbaadinaya. Sababta waxa ay tahay waa niman dhuuri raacyo ah saddexdooduba. Etoobiya bad inay gashay rabtaa ay ka shaqaysato oo Etoobiya shacabweynaha Etoobiya ka biisho. Axmed Madoobe inuu jaajuusu noqdo u shaqeeyo rabaa. Shabaabna inay soo gasho ayay rabtaa iyadana. Saddexdaba waa laga tiirinayaa. Qodobkaa meesha ayaan uga tegayaa. Baash Somaliland ay ka cakiran tahay oo ay ka karkarsan tahay oy dhiiqo ka taagan tahay. Beeshii Habar Awal waxay taagan tahay Somaliland annagaaba usoo dhimanayba. Habar Jeclana waa nagu wacad fureen. Garxajis xilka kuma wareejinaynayba taagan yihiinba. Haddii kaleetood inaan wasaaradaha iyo taliska ciidamada nala ka taabaynaa naloo ballan qaadaya. Cirana wuxuu taagan yahay Somaliland, Somaliland ay ka dhaxaysaa. Isbeddelaa dhacay, isku shaandhaynaa imaanaysa. Anigu hebel iyo dhaaf iyo hebel anaa iska leh. Haddii kaleetood Somaliland anaa usoo halgama wax la yidhahdo ma aqaananiyo. Ay waxay taagan yihiin war Somaliland aabihiina uma soo halgamin, hooyadiina uma soo halgamin, adeerkiina uma soo halgamin, awowgiina uma soo halgamin, annagaa usoo dhimanay, annagaa ka talaynay taagan yihiin. Adigu madaxweyne maqaarsaara noo ahaado. Xaaladdu waa isku cakiran tahay, laakiin waan arki doonaa haddii Allah awood daliyo oo u ogolaado. Muuqaalka iga share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.